Ee kolba lagu odhanayo degmaa loogu fasaxay, degmana waa laga joojiyey, dee garan mayno. Xeerkii waa inuu noqday xeer baaba'ay oo la laalay. Iminka waxaad moodaa in dowladdeena asqowdayoo mar maxkamaddii saraa loo geenaya xeerkii, waxa leeyahay dalkiiba waa laga joojiyey, marna waxaa la odhanaya degmooyin baa loo soo daayey. Sidaa daraaddeed mid saxani ma jirto. Waar wixii taariikhda Sheekh Isxaaq ka dambeeya waxna ugama baahnin. Haddii ummadda laga baabi'iyo taariikhdeeda iyo sharafkeeda iyo himiladeeda, waxay noqonaysaa ummad aan jirin. Madaxweynaha waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, inkastoo aynaan isku mowqif ahayn, haddana hadalkaygu laba unbuu badnaayo.
Xildhibaan Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mida kula hadlay warbaahinta xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay saddex qodob, saddexdaasi qodob oo kale ah golayaasha deegaanka dalka iyo xeerarkooda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay digreetooyinkii kala duwanaa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu soo saaray. Xildhibaan Guruuje oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo saddex mawduuc oo yaryar oo koobkooban, haddii Alla ka dhigo midba intaan ka gaadho. Mawduuca koobaad waxa weeyaan doonaya inaan ka hadlaa xeerka la yidhaahdo xeer lambar 23/2019 oo ah xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka. Xeerkaa isaga ah oo ah xeerka ay ku shaqeeyeen dowladaha hoose iyo maayarada iyo xubnaha golayaasha deegaanku, waa xeer ilaa 2001dii soo jiray. Hase yeeshee maalinba maalinta ka dambeysa xeerkaa aada moodeysa inay wax ka sii dhacayeen oo aanu xeerkaasi sidii loogu baahnaa aanu marnaba u shaqeynay, iyadoo sababtuna tahay in mabaadidii iyo qodobadii xeerkaasi ka koobnaa wasaaradda daakhiligu aanay fulinin. Wasiiradii kala dambeeyey ilaa muddadaa wasaaradda daakhiliga soo marayeyna ay shaqadoodu inu ahayd howlmaalmeed ee aanay xeerkana fulin, istaraatiijiyadna aanay lahayn. Tusaale haddaan soo qaato, xeerkaasi wuxuu dhigayaa in degmooyinka la magacaabo muddo sanad 2 sano gudahooda ay wasaaradda arrimaha guduhu ku soo samayso xuduudahii ay lahaayeen iyo qiimeyntoodii, golaha wakiiladana loo soo gudbiyo si loo ansixiyo oo labada golo u ansixiyaan, kadibna madaxweynuhu saxeexo. Somaliland intii ay jirtay 31-kaa sannadood weligeed laba degmo ay ansixisay. Labadaa degmadna midna golihii dhexe ee sanan baa ansixiyey, waa degmada Balligubadley. Midna shirweynihii beelaha Somaliland ee 97-kii baa lagu ansixiyey, waa degmada Salaxley. 78 degmo ayaa maanta sugaya in la ansixiyo ama la ansixin waayo oo aan xuduudana lahayn, golayaashana aan laga ansixinin, iyadoo ay sababtaasi tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo samayn kari weyday xuduudihii degmooyinka. Halkaa waxaa ku lumay xuquuqdii iyo horumarkii dadka degmooyinka loo qaban lahaa, waayo degmana maaha, degmana waa lagu sheegaya. Waxaa ka mida degmooyin la magacaabay 1997-kii, sida degmada Balidhiig la yidhaahdo iyo degmada Duruqsi. 97-kii baa la magacaabay, ilaa iminkana lama ansixin, xuduudna ma leh. Waxaa kaloo jira oo xeerkaasi dhigaya oo iyadoo dastuurkana waafaqsan golaha gobollada. Waxaa laga yaabaa saxaafadda ay hor joogtay iyo shacbiguba inaanu maqal. Dastuurku wuxuu dhigaya in golayaashu yeeshaan, in gobolladu yeeshaan gole gobol, kaasoo ah bara saabka iyo ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xubnaha kale loo baahdo in dadku soo doorto, kuwaasoo dowladnimada daadejin lahaa oo xoogeyn lahaa. Xeerkii iyo nidaamkii lagu samayn lahaa baanay wasaaraddu soo diyaar garaynin, golayaashuna may diyaar garaynin. Canaanta ugu weyna wasaaradda daakhiligaa leh. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaa kaloo jira in wasaaradda xeerku ku waajibiyey inay sanad walba keento golaha wakiilada qiimeynta degmooyinka, degmada dallacday u baahan in darajada loo kordhiyo iyo degmada hoos u dhacday u baahan in dib loo celiyo. Somaliland waxna ma dallacsiiso, waxna ma casiso. Waa dee degmadu waa sidii mar laga dhigay, wax alla wax qiimeynteeda iska bedela ma jiro. Halkaa waxaa ka muuqata ilaa gobolladii cusbaa ee Somaliland intii jirtay la magacaabay inaan la ansixin, iyadoo xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda daakhiligu, ku guuldaraysatay inay keento xuduudahoodii iyo qiimeyntoodii. Sidaasoy tahay, xeerku isagoo marka horeba iska baaralaysa oo dhinac qalala yahay Ayaad haddana moodaa wasaaraddii daakhiligu inay fidhi khamiisaysa xeerkii. Mar waxaa la odhanayaa waxaa la joojiyey kulanadii kala fadhiyadii aan caadiga ahayn ee ay xubnaha golaha deegaanku maayaradooda ku dooranayeen, iyadoo wax alla wax xeeroo joojinaya iyo sabab loo joojiyaa toona aanay jirin. Haddana waxaad maqlaysaa sababtan wasaaradda daakhiligu xeerkii u fidhi khamiisayso ee kolba lagu odhanayo degmaa loogu fasaxay, degmana waa laga joojiyey, dee garan mayno. Xeerkii waa inuu noqdaa xeer baaba'ay oo la laalay ama waa inuu noqdaa xeer shaqaynaya. Waxaa kaloo jira, waxaad mooddaa in asluubkii iyo qiyamkii dowladnimo aynu ka sii fogaanayno oo procedure-kii dowladnimadu bay naga sii lumayo. Waagii hore xeerkani cusba ee dowladda khayrka qabtee Daahir Riyaale ka ahayd, xeerku siduu dhigayaabaa lagu shaqayn jiray oo maxaya golayaal marka la doonayo in maayar la rido, xubnaha golaha deegaankaasi iyagoo aan wax rabshada gelin waxay warqad u gudbin jireen maayarka, warqadaas oo ah eed sababaha loo ridayo. Maayarkuna wuxuu qaban jiray kala fadhiga. Halkaa dood baa ka dhici jirtay lagu eedaynayo maayarka oo la leeyahay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaad jabisay ama qaladkaa iyo qaladkaasaad samaysay. Maayarkuna uu ka jawaabi jiray. Marka ay dhammaato doodaasi cod baa la qaadi jiray, maayarku ama uu dhici jiray ama uu soo bixi jiray. Haddii maayarku diido, marka warqadaa loo soo gudbiyo ee saddex meeloodoo meel xubnaha golaha u soo gudbiyaan inuu shir qabto, badha saabkay u geyn jireen codsi ay kala fadhi ku dalbanayaan, iyagoo tii horena tixraacaya. 3 cisho gudahood baanu soo xeerku qabo uu ku qaban jiray. Waxaan xasuustaa Injineer Maxamuud Xuseen Maxamed Shaceer oo ahaa maayarkii Hargeysa, oo ahaa maayarka inta ugu badan la eedeeyey, ayaa mar kastoo la eedeeyo ilaa kowdaa la isku gaari jiray. Waanu ka qayb geli jirnay annagoo markaa ardaya. Beri baryaha ka mid abaa waxaa kooxdii eedeynaysay afhayeenu ahaa oo u hadlayay Professor Cabdi Cali Jaamaca, iminkana saxaafadda ka hadla. Jiciir mar kasta oo uu soo dhigo eed, Cabdi Cali wuxuu kaga jawaabaa waa very simple. Markii dambe waxaa xanaaqay Cabdi Cali oo wuxuu yidhi very simple unbaad leedahay. Waaba halkii baaba hadalku kaga taagtaagmay. Hase yeeshee dooda majaraheedu ma lumin. Labadii duhurnimo markii la gaadhay ayaa codkii la qaada. Hal cod buu Jiciir ku badbaaday. Saddex jeer baa Jiciir la saaray eedda ah, saddexda jeerba uu ka badbaaday. Maayiraduna saasay meel walba ahayd. Iminka waxaad moodaa in dowladdeena asqowdayoo mar maxkamaddii saraa loo geenaya xeerkii, waxa leeyahay dalkiiba waa laga joojiyey, marna waxaa loo odhanaya degmooyin baa loo soo daayey, mar maayarkii oo aan isagu kala fadhigii qabanin oo aan eedii loo jeedinin oo aan isdifaacin baa lagu odhanaya sida Saylac ka dhacday xilkiiba waa laga qaada. Waxaan soo jeedinayaa in arrintaa ka dhacday Saylac oo aan xeerkaa waafaqsanayn lagu noqdo, maayarkana sidii maayarada loo eedeyn jiray loo eedeeyo. Hadduu diidana markaa badha saabku shirka qabto, waddo sharciya la maro. Golayaasha kale ee deegaanka oo dhanna xeerkaa sida uu u yahay loogu dhaqmo oo aan la odhanin shan degmaa loo ogolaaday iyo shan degmaa loo diiday. Waa in ama xeerkaa sabab macquul oo sharciya loo sheegaa in waddanka o dhan laga joojiyey ama degmooyinka oo dhan loo wada ogolaadaa. Waayo waxaa la yidhi geela ul sooran baa loola galaa, geelaan dhangada marka lala dhacayaan loo kale. Sidaa daraaddeed mid saxani ma jirto. Waar wixii taariikhda Sheekh Isxaaq ka dambeeya waxna ugama baahnin. Ciddii sheegtaana run ka sheegi mayso, garama mayso, waxna maynaan qoran jirin. Reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Waddankii Soomaaliya la odhan jiray markuu madaysnaa 22% baynu ahayn. Beesha Hawiye laydhaa unbaa labayna dheerayd, beesha labaad ugu badan baynu ahayn. Dhaqaalaha iyo tacliinta iyo ilmadana innaga la horwar ahayn, Somalilandna innagaa u fara badan. Dee sababta maanta Oromada waa maxay? Maxaa maanta qotidii iyo Oromadii nagu celiyey? Miyaynu waalan nahay? Waxaanu leenahay taariikhdii raggii hore qoray iyo sharafkii beeshani dhaxashay haddii aynu baabi'ino, maxaynu carruurteenna u sheegaynaa? Maxaynu carruurteenna uga tegaynaa? Midda kale, jiritaankeenna maanta iyo taariikhdeennu sinaba uma kala bixi karaan. Ummaddani shidaalka ay mustaqbalkeeda ku gaadhaysaa waa qabkeeda iyo sharafteeda iyo taariikhdeeda ay dugsanayso. Haddii ummadda laga baabi'iyo taariikhdeeda iyo sharafkeeda iyo himiladeeda, waxay noqonaysaa ummad aan jirin, meel ay u socotay waxay higsanaysaa jirin. Qofka reer Sheekh Isxaaq wuxuu dhashay isagoo qabiyo sharaf leh, kaasuu duruuf walba ugu adkaystaa. Haddii kaa laga badxo, laga maydhaamo, waxaynu noqonaynaa dad aan duruufaana u adkaysan karin, waxa liya waxay yihiin aana jirin. Waxaanu leenahay waxaa mar dambe yaan la maqlin arrintaana halkaasaan dhigayaa.
Qodobka saddexaadan ka hadlaya waxa weeye, madaxweynuhu shalay wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Dhowr jeero horena intii Laascaanood laga baxay wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Madaxweynaha waxaa la midan, madaxweyne, inkastoo aynaan isku mowqif ahayn, haddana hadalkaygu laba unbuu badnaayo.